Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey kamaldaariga oo ay ku jiraan kala iibsiga ciyaartooga, wararka ku aadan Manchester United, xaaladda kooxda Chelsea kala iibsigeeda, Barcelona qudheeda, iyo weliba waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeyey horyaalada iyo tartanka Arsenal iyo Manchester sanadkan udhexeeya, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale. Saaxiibayaal, idinkuna noo cimado subscribe-ka noo saaro ku channelka su'aal kur ku jiray, share-ta iyo like musadirkan saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. Kolley waad aragteen, xalina waa la xamudraagayay. Sanadkan Arsenal iyo Man City madaxa iga qasaya, habeen midkood inaan soo sugaan ku khasbanahay. Ma ogtahay, waxa weeyaan horta horyaalka meel la kala jiro. Waxaan arkay Manchester hungurihay hunguriyaan hay dhahayaan arkay oo dhahay Man City meel laga jirin be igoo dhahan waa arkay. Waxaan arkay Liverpool qudheed oo dhahaysa war haddii 4 sanaan gaarnaba Real. Dadka meel ma kala jiraan, dadka dhan hunguriya wada hayo, laakiin labadan habeen kasta waxaan ku khasbanayn dib ugu soo dhafro ama ciyaarahooda aan soo sugo. Waxaan ku khasbanahay waxa weeyaan waa horyaalka waa la isku hayaa. Arsenal sanadkan rabta inay surprise samayso iyo City oo bahalkan iska daldalata ayaantan. Marka iyaguna xalay waan soo sugnay nimanka City ah, anuu labadooda waan sugaya kufowgoodu iyo badiskoodu. Kii badiya waxa weeyaan haddii Arsenal ay laga badiyo waa news weyn. Hadi waa ku fanhay, waxaa meesha ka bilaabanaysa haye haye, ma bilowdan, ma bilowdan meesha ka bilaabanaysa ya. Hadday badiyaan waxaa la dhihi doonaa waaryahay maad arkaysaa nimankan waa socdaan, horyaalka waa qaadayaan. Marka iyagu mar walba labadaas baa udhexaysa. Arsenal haddii laga badiyo, haye waa bilowdatay micnaha la dhihi doonaa, waa laga nixi doonaa, baashan isu raaci kartaa cid waa ya. Hadday badiyaan waxaa la dhihi doonaa waar nimankan waa socdaan, nimankaas City ah. Hadday badiyaan waxaa la dhihi doonaa war kuwa ma harayaan ka war kuwana ala dhihi doonaa. Haddiise laga badiyo la arko waxaa la dhihi doonaa war waad isku ujeedaa sanadkan geedkan Arsenal weeyaan. Marka labada inaan soo sugno ku khasbanahayo. Cidaha kale waxa weeyaan waa iyaguna mar foga. Hadda chance-ka Premier League loo kala haysto runtii still majaladaha weyn waxay leeyihin chance-ka still Man City weeyaan 74.69% iyagaa qaadi kara bay leeyihin runtii, oo 3 sana xiriir dhamaystiri karta. Arsenal waxay leeyihin 22.95% weeyaan. Marka Arsenal saadaashu way kasoo horjeedaan, laakiin Arsenal ogaada waa nimanka iyadoo saadaashu kasoo horjeedo ilaa halkan yimaada iyagoo hogaan ku haya. Marka Arsenal waxaan qabaa inay sanadka kan runtii ya markasta rikoorkas ma sixi karo. Waxaa laga yaabaa inta laleeyahay 90-ka Blue City laleeyahna inay meesha kasoo baxan waa laga yaabaa. Laakiin xalay mar baan howl idin bilaabay ku waxaan idhi Arsenal bisha January hadday dhaafto oo waxaan idhi bishaas ay ka gudubto iyagoo hogaan ku haya, waxaan idhi ninkaas horyaalkaa rabee horyaalka la siiyaan idhi. Marka hadda waxaan fiirinayaa jadwalka January Arsenal iyo Man City aan fiirinaya. Arsenal waa tan xal idhi hadday nimankaas January ka gudbaan iyagoo hogaanka haya, Febraayo ugu dhalatay Arsenal iyagoo hogaanku hayso, sanadkan geedkan waa qaadayaan. Sababtan udhahay baan kuu sheegaya runtii. Ciyaaraha qaarna horta Arsenal markay hadda fiiriya, Arsenal waxay la ciyaari doontaa Brighton. Laba ba ka cabsow waa Brighton iyo Brentford, laba madax adag waa aad u madax adag labadaas ilmo. Hadda kuwan todobaadkan Tottenham la galay Brentford bay ahayd, macnaha labada gool bareejaha la galay oo lagu bilaabay laba biiba balaaye waa Brentford iyo Brighton. Hawl kala habka loo dilin waxay tahay waa lagu bilaaba ilmahaas, waa loogu daraa, waa la iska seexiyaa, lama ha cisho karo. Laakiin hadda Arsenal iyo Brighton markaas dib usii dulmaraya. Arsenal Brighton ugu xigta. Markay Brighton la ciyaaraan Newcastle oo baryahan warkeeda weynaaday, todobaadkan waxay markii ugu horeystan iyo 2002-dii lagu saddexdii lagu arkay Newcastle oo booska labaad horyaalka joogta. Newcastle markay la ciyaaraan kadib waxay la ciyaarayaan Tottenham. Tottenham markay la ciyaarto waxay la ciyaarayaan Manchester United. Man United markay la ciyaaraan waxay la ciyaarayaan Everton. Everton markay la ciyaaraan waxay la ciyaarayaan kadib Brentford ay la ciyaarayaan. Ya may February baan dhexda ka galay, February dhexda ka galay. Yani waxaan ka wadaa waa February ilaa February yaan Arsenal, yani January ciyaaro badan maba jirayaanba, January ciyaaro badan maba jirayaanba ya. Marka Arsenal Janaayo iyo February waa marka meesha laisku hayo. Waxa weeyaan markay Brighton la ciyaaraan, Newcastle la ciyaarayaan, kadib waxay la ciyaarayaan 15-ka January waxay la ciyaarayaan Tottenham. Tottenham markay la ciyaaraan xataa February maxaa la gaaraabo 22-da January xataa waxay la ciyaarayaan Man United bay la ciyaarayaan ya. Kadib February ku dhalanaysa Everton ay la ciyaarayaan, kadib Brentford, kadib Man City oo ay la ciyaarayaan 15-ka February 2003. Ogowna Man City nimankan laba ciyaar bay isla leeyihin. Marka iyagu waxa weeyaan Arsenal Febraayo bilowgeeda iyo January inta lagu guda jiro Arsenal waxa weeyaan waxaa la dhihi jiray waa la isbaranaa, waa la isbaraha ya, waa la isbaranaya, markaabaa la isbaranayaayo nimankaas City inaan aragno. Waxa weya iyagu Everton bay imika la ciyaarayaan ciyaartaas. Marka ciyaarta soo aadamba markay la ciyaarana Chelsea ugu xigta. Waraa meesha yaalabeeya, maxaa Arsenal keligeed loo arkayaa? Markay Chelsea la ciyaar, Chelsea mugta laba ciyaar xigto iska ciyaaraya, marna horyaal ciyaaraya, marna FA Cup ciyaarayaan.
Chelsea horyaalka aan kasoo qabano. Chelsea horyaalka la ciyaaraya markay Everton lasoo ciyaaran kadib waxay la ciyaarayaan waxay la ciyaarayaan kadib Southampton bay la ciyaarayaan, kadib Man United bay la ciyaarayaan, kadib Tottenham bay la ciyaarayaan, kadib Wolves bay la ciyaarayaan, kadib Tottenham bay la ciyaarayaan. Meeshan idin mashaqa ku jirta yaaqay. Marka iyada labada bil, marka January bilowgeeda iyo January dhexdeeda iyo gebi ahaan bisha xigta, waxa weeyaan labada dhinac waa la kala saaraya. Ya dadka kale waxaan sheegaya, lakin idinka labadiin la isku fiirina, gadaal waa lasoo socdaa. Ya horyaalka ma la kala fogaba. Waxaad arkaysa xalay Jesse Marsch isagoo habsiinay baad arkaysay macalinkiisii kooxda uu isla soo joogi jiray Salzburg, ninka la yihahdo Haaland. Wuxuuna saacad ugu dambeeyay ku duceysanayay macalinka ciyaarta. Wuxuu lahaa: "Waraa wiilka hayga dago." Ya wiilkii hore nasiib waxaan ku rajaynaya ur caawa inuusan gool iga dhalin, balaaye caawa lugta ka xirxirto. Ya maalin waxaan iri Chelsea caafimaad ma qabto, waa sababta Chelsea weeriyaan u raadinayso. Markaan waxaa laga yaaba in markaas tirahdo taageernimo inay kugu jirtaa laga yaaba. Markaan kuleeyahay ayaantan Chelsea ash ma ahan, ayaantan dhaliska lagama hayo, aniga ma buumadeeda dhaqanayo weeryahan u noqonay markaan leeyahay beemaad moodaan. Hadda fiir cunugii Haaland, dadka waa ceebeeyey xalay. Xalay keliya manu gaarin 20 gool 14 ciyaarood keliya ma ku gaarin, xataa kooxii wuu ceebeeyey. Bal xilli ciyaareedkan bal fiir, Haaland wuxuu dhaliyey xilli ciyaareedka kan keligiis buu 20 gool dhaliyey, taasoo ka badan Chelsea tay dhalisay Premier League oo 19 goola. Tiimka dhan baa cunuga ka gool badan yahay. Waxa weeyaan meesha Chelsea weeryahan ku haynin, waana saacad ugu dambeeyay nin yaro reer Molde bay la wareegeen oo cajaba madowa oo ka deqfooyaabiya. Marka ninkaas ka gool badan lagu leeyahay. Xataa marka la fiiriyo taariikhda Premier League, marka la fiiriyo ciyaartooga 20 gool Premier League inay gaaraan intay ku qaadatay, Haaland waa kii ugu dhaqsiyaha badnaa. Fiir ninka kan 14 kulan bay ku qaadatay Haaland inuu 20 gool Premier League kaga dhaliyo. Henry 34 kulan bay ku qaadatay 20kiisa gool ugu horreeyay Premier League ka dhalinayay. Salah 35 kulan bay ku qaadatay 20kiisa gool ugu horeeyay Premier League ka dhaliyo. Kane 40 kulan bay ku qaadatay 20kiisa gool ugu horeeyay Premier League ka dhaliyo. Suarez 50 kulan ay ku qaadatay, 50 kulan bay ku qaadatay. Cunugan ka dareewa, cunugan macnaa ninkii ku dhegan oo dhahayo cimad ma laha, ninkii dhahayo ninkaas isagaan cimad lahayn oo marada ka dhacaysa rag iska celisaan ninkaas haya, yaanu taageernimada kugu dheeraan. Canugan cimadiisa waa iska tuuris. Waliba ninka waa ninka xaga dhaliyay 45 gool 42 kulan weeyaan. Sanadka labaatan intaas gool buu dhalay runtii, waana xagaan Man City ku dhali weeyaan 26 gool 20 ciyaarood weeyaan. Marka ninkaa waa ka xataa Cristiano Ronaldo siisa kale soo dhaafay, 18 gool ayuu dhaliyey horyaalka, lakiin isaga xagaa kaligiis wuxuu dhaliyey 20 gool. Xagaa oda 38 kulan markay horyaalka kooxda Man United la ciyaaray 18 bis uu dhaliyay, kan 20 buu marayaa. Yaan keliya odaga eedayn Ronaldo, yaan keliya eedayne, bal waxaad eedeysaan dhammaan kubadda cagta Ingiriiska. Bal fiiriya xagee lasoo dhaafay, Son iyo Maxamed Salah Premier League dhan waxay ku qaadeen 23 gool ay ku qaadeen goolinta Premier League. 14 kulan la ciyaaray, 20 gool la haystaa. Cunuga inuu yahay machine taasaa ku cadaynaysa. Ka warne wuxuu ku sameynayo 14 ciyaarood, waa xagaaga dhan oo 38 kulan waxa lagu sameynayo ayuu wiilkan wuxuu ku sameynaya 14 ciyaarood. Xusuuso sanadka hore dhan Premier League isku dagaalay goolintiisa laa saddex gool. Hadda meeqaa loo jiraa? Saddex goola loo jiraa. Ya waxana weeyaan 14 ciyaar leen la ciyaaray. Mushkila kabiir waa cunugan, taasoo xitaa ka dhigtay Aasiyaankii ugu horreeyay taarikhda Premier League inuu ku guuleysto goolinta. Son xataa manu jirin baa leeyahay taarikhda shanta horyaal ugu Yurub in xataa nin Asiyana uu goolin ku guuleysto. Marka xagaga lasoo dhaafay 23 gool lagu qaaday Premier League, ninkan hadda le 20 lama raayo macnaha oo Premier League-iba fari kaba ka qodneen oo ciyaaro badan ay harsan yihiin. Weliba marka la eego ciyaartoy ku cusub Premier League markay jireen oo horyaalka sida hal kale u yimaadaan, rag waxaa jiray seasonka gool badan dhali. Tusaalahaan oo kale markay 20 gool ka badan dhaliyay, Ferran Torres oo kale xilli ciyaareedkii ugu horeeyey 24 gool ka tuuray. Nistelrooy oo kale xilli ciyaareedkii ugu horeeyay Premier League 23 gool ka tuuray. Aguero oo kale xilli ciyaareedkii ugu horeeyay wuxuu ka tuuray 23 gool buu isna ka tuuray. Klinsmann 94, 94-tii 20 gool buu ka tuuray. Diego Costa 20 gool buu ka tuuray isna xilli ciyaareedkii ugu horeeyay. Haaland iminku waxa uu marayaa 20 gool 2023. Marka waa lixdan ciyaartoy kuwa taariikhda Premier League sanadkii ugu horreysay safteen goolo badan dhaliyay bay ahay runtii. Taana waa taa. Keliya ninka kan 14 kulan kuma dhalin Premier League 20 goole, xitaa Champions League waa ninka ugu dhaqsiyaha badnaa weeyaan oo 20 gool Champions League kaga dhaliyay 14 ciyaarood. Kana Premier League waa kan ugu dhaqsiyaha badnaa. Canugu marka aad u madax fudud yahay. Dadka maanta lasoo gato ma madax fududa, laakiin canuga madax fudeed algu yaqaan. Madax fudeed macnaa goolashu lama adkaba, horuu ka fafardhinaya, dhaliskeeda ka bilaabaya. Haaland waa hadlay markay ciyaarta xal dhamaatay kadib, asaga World Cup-ka muu kaa dhamaaday ka taagneed, lugaha dhinac cuncunaya canuga waddankiisa maanu ciyaaraynin. Wuxuu yidhi: "World Cup-ka markaan daawanayay, markaan arko yaa ciyaartoy kale oo World Cup gool ka dhalinaya, wuxuu leey way ikicinaysay, ya way dhiirigelinaysay, xitaa way iga caraysiinaysay. Dadka ummad kale shabaqa gaara markaan arko dhan ma lagaa bilaabo ciyaarayga taga waa burursanaa," wuri. Macnaha ninka la yihahdo Haaland burur bay igu ridaysay buu leeyahay. Macnaha cunug waa nawaalaya. Guardiola wuxuu leeyahay weli mataqaanaa Haaland weli ma ahan wuri toobkiisii ma ahan weli, saan reeb ma ahan wuri Haaland mana waalay.
Cirmaad naga soo bixinaysaa waryaha cunugan oo 20 gool 4 gool ku dhalimaad, waxaana leedahay weli waxaa dhiman. Hadday weli waxaa dhiman ay tahay, waa anaga beerina iska falinaynahay. Markaas ciyaar la daawad meesha ma taale. Cunuga hadsaan dhawaalo maad naleedahay weli ma kicin, weli ma kicin uu Guardiola lagu leeyahay runtii. Ya mida kale, Pep wuxuu ka hadlay yarkii uu waa yiri waa buuran tahay Phillips, xoogaas si uu buuqa kaga yaray wiilka xal. Waxa haye, Phillips arkiis maxaad ka leedahay? Guardiola wuxuu mataqaanaa wiilkii ii daayuri imika wuxuu leeyahay body aad u fiican buu leeyahay runtii, ayuu leeyahay runtii. Waan arki doonaa waxa dhaca. Qaybta horeysa xilli ciyaareedku dhaawac buu iska ahaa isaga, kadib World Cup uu la xarbiyay inuu ciyaaro, uu fit si ugu noqdo. Keliya maahan fit la noqdee, ya wax badan oo kale ay ciyaartoy looga baahaya baa leeyahay inuu sameeyo. Rodri maalin kasta ma ii ciyaari karo, waa daali Rodri. Marka waan u baahan wuri inuu si dhaqsi ugu yimaado u ciyaaro. Ya waan ku faraxsan wuri todobaadkan Kalvin siduu tababaranayay dhawaan ama dheera wuu ciyaaraya wuri, macnaha ninka Kalvin Phillips ah. Guardiola xataa mar ayaa yacni mataqaana uu xalay caag darbeeyey isagoo garsooraha ka carooday. Caagii uu darbeeyey baa waxaa ku dhacay qaybta wuxuu u darbeeyey, yani ma malayna asaga kamay ku dhacday. Wuxuu qaybta uu tababarayaasha ay fadhiyeen Leicester, maxaa la Leeds buu ku tuuray. Isla markii markuu tuuray raaligelin buu ula orday, wuxuu yiri: "War iga raalo, marada iga dhacday iyo celiya marada." Yani wadagu ganax buu wajihi karay, ma ogtahay, yani inuu iska tuuro ka aamus, horey u ka orday, wuxuu yiri: "War raali laga noqdo." Cala ayi xaal, City waxaa la sheegay, inkastoo Guardiola uu yiri suuq kuma jirno January san wixii ka dhamay saan ku ciyaarina uu yiri, hadda warar ayaa waxay sheegayaan City inay doonan karto ciyaartoy dambeedyada ka ciyaara. Waxaa la leeyahay wiilka la yidhaahdo Sergio Gomez, Guardiola aad uguma kalsoono wiilkan. Dambeed bidix ka ciyaaraa, dambeed bidix waxaa lagu camiyaa oo lagu xoojiyaa, lagu jacburiyaa Joao Cancelo. Marka dhan kalena waxa ciyaar kale Walker. Marka City waxay u baahan tahay ciyaartoy toos oo dambeed bidix u baahan tahay. Cucurella iyo waxay isku dayeen kor hore inay usoo qaateen, iyo ninka la yihahdo waxay Ben Chilwell iyo rag badan Tierney bay raadiyeen, midna maanu helin runtii. Marka City waxay u baahan tahay leeyahay ciyaartoy dambeed bidix inay qaadato. Waxa ay raadinayaan baa lagu leeyahay ninka Dortmund u ciyaara Rafael Guerreiro iyo ninka Wolves u ciyaara Rayan Ait-Nouri. Marka City waxa weeyaan nin dambeed bidix inay qaadato bay u baahan tahay baa leeyahay. Cunugan la yidhaahdo da'yar baa isagu kooxda Sergio Gomez, inkastoo Guardiola Champions League in badan ciyaaruu safay, laakiin Premier League bedel uu ku imaanayay, wiilkan aad uguma kalsoonaa leeyahay. Taana waa taa kabti karinta. Haddaanu boobsiino wararka kale ee ciyaarahana, Chelsea waxaa la sheegay weli inay suuqa ku jiraan oo maalmaha soo aadan ciyaartoy isku daba dhigayaan. Xalay waxay ku dhawaaqeen la wareegidda ciyaartoyga reerka Defoe ee waryahanka ah, 17 gool waxaaga soo dhaliyay. Iminka waxaa la Andre Santos kooxdiisii ayaa la kaftamaysa saaxiibadiisa. Vasco da Gama, wiilka u ciyaara khadka dhex 10 sano jirka, waa wiil Brazilian inamaan u caadayn, Newcastle Manchester lagu garaacay. Haddaba Vasco da Gama ciyaartoygooda ayaa la arkay saacadii ugu dambeeyay iyagoo xirxiraya saaxiibkood, dhahaya: "Maya, hanaga tegin," camal inay ninkan Chelsea usoo socdaayo. Marka ciyaartoy ayaa ku maadsanaya saaxiibkood, waxay leeyihin: "Chelsea ya Chelsea ninka idima soo fasixi karo, waa xirxiraynaa, lugaan ka xiraynaa," camal, ila ninkan wuxuu usoo socdaa kooxda Chelsea o. Marka ninkan waa nin soo socda. Xitaa Chelsea waxaa la filaya baa leeyahay inay qaadato ninka aadka loo doondoonaya Enzo Fernandez oo Argentinianka ahaa, aad buu xiiseynayaan baa le runtii. Kan la yidhaahdo Badiashile warkiisu soo gabagabo le runtii, xaalkiisu waa soo dhamaaday, waa lagu dhawaaqay isna goor dhow. Felix qudhiida xataa way doondoonayaan. Haddii Chelsea sida wax u rabta ay u noqoto, waxay ku ciyaari karaan Havertz, Felix, Sterling, kuma darayo Kodokfoyaga, yani gooni kaas gooni weeyaan, way la wareegeen, wuu ciyaaraya, laakiin shaxdan kuma jiro. Havertz, Felix, Sterling, Mount, Fernandes, Mac Allister xitaa way doonayaan baa leeyahay, Chilwell, Silva, Badiashile, James iyo Kaiba. Laakiin waxay wararku sheegayaan Joao Felix xitaa way doonayaan, Enzo way doonayaan, Badiashile heshiiskiisa qarka u saarayin, Kodofoya way la wareegeen, ninka Brazilianka wuu soo socdaa. Chelsea xataa dambe midig bay raadiyaan oo reer Croatiana oo ay ku bedelanayaan booska James oo bil ka maqnaanaya garoomada. Laakiin markay xaaladdu Chelsea tahay, Arsenal baa inuu la sheegay Joao Felix arkiis inuu ku jirto. Waxay warku sheegayaan Arsenal waxay la xirtay Atletico Madrid, waxayna ka codsadeen ciyaartoygu marka hore in amaah ku qaataan oo ay dib ka gataan. Marka Arsenal xitaa way qudareynaysaa ciyaartoygu. Arsenal xalkeeda haddaan kusii jiro, ninka la yidhaahdo Mykhailo Mudryk, new Ukrainian Neymarku, aad bay Arsenal ula xiriirinayaan, ninka ka u doonayaan, inkastoo dalkii hore laga soo diiday, weli Arsenal kama hari doontaa leeyahay. Ninka way inay qaateen bay doonayaan. Waxaad ogtahay ninka inuu nin khalis badan yahay. Waxaan arkayay legendka kooxda Shakhtar Darijo Srna oo dhahaya aaminsan, wuxuu yihi: "Wiilkan waa dahab," buri. Ya war wiilkan wuri ma arkay rag kaloo isaga ka fiican marka laga reebo Mbappe iyo Vinicius mooyaane, nin kaloo ninkan ka halis badan ma jiro leeyahay runtii. Marka Arsenalkaas aad u xiiseynayaan. Manchester waxaa la sheegay in dabordeysa difaaca kooxda Napoli xagga dambe inay kusoo duulaan bay doonayaan, difaacoodana ku adkeeyaan. Waa ninka indhaha yar runtii la yidhaahdo Kim Min-jae, ninkaa bay doondoonayaan. Farci u leeyihin indha yar kooxdan usoo ciyaaraan. Joseph Bark hadda kor waa kusoo shaqaysateen, inkastoo kii ka gaawo ahaa xoogaa saas aanu noqon. Waxaa leeyahay Manchester inkastoo ay haysto afar difaac, Lisandro Martinez iyo Varane iyo Maguire iyo Lindelof, waxaa leeyahay Manchester difaac inay sii adkeeyaan bay u baahan, sababtoo ah xagagan Man United inay goolkooda ilaashtaan way ku dhiban yihiin. Ya.
Kooxda keliya lixda sare kamid a runtii ee goolal badan laga dhaliyay waa un Tottenham mooyaane. Marka iyaguna waxay kamid yihiin xagan nimanka shawqood in badan la gaaray way leeyahay runtii. Inta kale, Barcelona waxaa la sheegay Ousmane Dembele iyo Rafinha midkood in xagga dambe iibinayaan, maadaama labada ninba isku dagaalayaan mid kasta inuu ka ciyaaro booska ugu jecel yahay oo ah dambe garabka midig inuu ka ciyaaro uu doonaya. Marka Xavi wuu ku wareersaya baa leeyahay runtii labaduba midka uu booska siin lahaa. Mid kasta booska ayuu rabaa. Marba wuxuu sameeyay mid uu booska ka ciyaarsiiya, marka kale uu ka ciyaarsiiya, laakiin iminku waxay ku khasban yahay baa Xavi inuu midkood labadan kooxda ka saaro xagga dambe, maadaama ay hal garab le wada ciyaaraan. Midda kale, arrimaha ku aadan Madrid, still waxay doonayaan baa Madrid intaysan Man City soo kicin Jude Bellingham inay afduubtaan bay doonayaan baa runtii. Ninkan xaaladihiisu Madrid aad bay ugu jiraan baa runtii, waxay rabaan inay ka dulqaadaan kooxaha Ingiriiska. Liverpool waxaan arkayay Didi Hamann ba u digay laacibkoodii hore, wuxuu yidhi ya Liverpool ka taxaduru inaad cunuga 150 milyan kusoo qaadataan. Wuxuu yidhi ninkan Jude Bellingham ya laba mid ahaan buu yiri micnaha Steven Gerrard, awoodda Steven Gerrard aad ku taqaanin ninkan kama heleysaan buu micnaha. Steven Gerrard balaayo kale u ahaa wuu leeyahay micnaha, ninkan Steven Gerrard ma noqonayo yiri micnaha. Midda kale, xalayga gabay bay la wareegeen, waa ninka xagan xulkiisa iyo tiimkiisa 18 gool usoo dhaliyay, 18 gool caawiyay. Ninku rikoorkiisaba kaa nixinayaba, waa nin khatar badan weeyaan. Ya xilli 10 maalmood ka hor Kylian Mbappe uu hat-trick ka dhaliyay World Cup-ka ayuu xalina guul siiyey kooxdiisa 95 daqiiqo oo ay PSG ku ciyaareysay, red card Neymar ka qaatay. Ya way badiyeen, ninkaaba xilli dambe gool dhaliyay runtii. Ninkan waa nin mushkila ah oo laacib ah, khatar badan. Ya ninka banooniga qabsanin inuu yahay waa la arkayaa, xilli taageerayaashu ay weli cambaareynayaan Neymar oo xalay ya 2 daqiiq gudaheedu ya ayuu ku qaatay red, jaaluu qaatay, haddana jaalo kale istuur ku qaatay. Taageerayaashu waxay leeyihiin mataqaanaa, war xataa professional ku noqonaya istuurka xataa waa la caqliyayaa, meel xun beena isu tuuraysaa. War istuurkaba rigoorad lagu raadiyay xataa waa la caqliyayaa. Cunugii Brazilku maxaa kugu dhacbay leeyihin runtii. Waan red cardkii shanaad waayihiisa PSG uu qaadanayo. Marka waxay leeyihin waryaa professional isaga dhig baa leeyihin Neymar. Nabadgelyo.